Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa sheeko aada u cajiibsan, marba wax la yaab lana uu gadaal kasoo baxaysay sheekadu u socoto. Waxay ka dhacday sheekadani dalkaasi Maqrib, dalkaasi soori Tunis, 2006dii, Naabil gobolka la yidhaahdo. Laakiin inagu gadaal ayaynu waxoogaa u noqonaynaa si aynu u fahano sida ay u dhaceen wax iyo weliba sababta ay u dhaceen. Waxaa saaxiib ahaan jiray laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Waxay iskala soo bilaabeen saaxiibtinimadooda ilaa iyo dugsi hoose, dhexe, ilaa dugsi sare, ilaa heer jaamacadood ayay isla soo gaadheen. Labadaa gabdhood mid waxaa la odhan jiray, isku da ayayna ahayn, Ulfa, midna Leyla. Jaamacadda markay galeen laba kala kuliyadood ayay dhiganayeen, marka isku kuliyad may ahayn, laakiin mararka qaar dee way kulmi jireen markay jaamacadda sii aadayaan, markay ka yimaadaan, inay midba midda kala wacdo, inay isbooqdaan. Saaxiib ayay ahaayeen labada gabdhood, ileen waa saaxiibadii yaraantii de, markaa ma kala mayna kala dhammaanaynin, inkastoo laba kala kuliyadood ay ahaayeen. Gabadhii ahayd Ulfa waa lasoo doontay iyadoo jaamacaddii weli aan dhammaynin oo jaamacaddii dhexda marinaysa. Ulfa waxaa soo doontay nin dhalinyara oo kasoo jeeday waxoogaa reer iska ladan, shaqaysta, isagu jaamacadda mar hore ka baxay, gaari wata, nin dee isku yaro filan, waxoogaa isku filan oo gaadhay heerka markuu dhihi karo wiilka dhalinyarada, "Hadda waan isku filanahay, waa waqtigii aan guursan lahaa." Ulfana way aqbashay, waxayna weliba dhihi jirtay mar walba saaxiibadeed, ileen markii labada gabdhood ee saaxiibadii wada sheekaysanayaan waxba ma kala qarsanayaan, "Waxaan helay faris al axlaamkaygii ama ninkaygii riyada ayaan helay." Gabadhii ahayd Ulfa marka sidaas ayaa lagu guursaday. Ulfa markii doonashadeedii ay dhacday ee lasoo doontay, farantigeliskeedii uu dhacay, laakiin meherkii iyo arooskii ay dhiman yihiin. Aroosku markuu soo dhawaaday, waxaa suuqa mar walba aadi jiray Ulfa iyo saaxiibadeed Leyla. Waxay soo gadayaan dee wixii gabadha ay xidhan lahayd, wixii la isku qurxinayay, make upkii, waxyaalihii la marsanayay, dharkii, waxaasay soo gadayaan oo maalin walba suuqa way ku noqnoqonayaan. Meelahan lagu gado dharka dumarka iyo waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan, meel ka mida oo dukaan weyn ah oo lagu gado waxyaabo kala duwan, waxyaabaha la isku qurxiyo, dharka, toobabka, waxyaabahaasoo dhan ayaa jirtay. Marka oy aada ugu noqnoqon jireen, suuqay tegayaan, kolba waxbay soo gadayaan, laakiin meel bay aada ugu noqnoqon jireen. Meeshaas waxay ahayd dukaan. Dukaanka waxaa iska lahaa wiil dhalinyaraha oo magaciisa la yidhahdo Suhayl. Dadka dukaanka ka shaqeeya ma ahane, qofka mulkiilaha ayuu ahaa Suhayl. Suhayl markaa gabdhahan dhowr jeer bay wax ka iibsadeen, dhowr jeer bay kusoo noqnoqdeen. Dhowr jeer wuxuu yidhi, "Alaabta noocaas iyo noocaas way maqan tahay, laakiin way imaan doontaa." Waqtigii ballanta uu u qabtay bay kusoo noqdeen, alaabtii way ka heleen. Maxaa isaaran? Alaabtii qaar way ka heleen, qaar way ka waayeen. Waqti kaluu ballan u qabtay. Maalin maalmaha ka mid a ayay marka labadii gabdhood u yimaadeen ninkii ahaa Suhayl, iyagoo alaab uu u ballan qaaday inay waqtigaa imanayso raadinayo. Suhayl marka wuxuu ku yidhi gabadhii Leyla ahayd, "Mar walba saaxiibadaa isagoo la kaftamay unbaad alaab u iibisay, adigu waxba ma iibsanaysid miya? Bal kaale alaabtan fiiri, alaabtan quruxda badan day, toobabkan fiiri, goonooyinka, shaatiyada, khamaarada, adigu waxba ma iibsanaysid miya?" Waxay tiri, "Maya, hadda waa arooska saaxiibadii, laakiin ana wax baan kaa iibsan doonaa. Alaabtii aan rabnay may timid?" Maya, wuxuu may iman, laakiin si aydan maalin kale usoo lugo'in, taleefon nambarkaygaan idin siinayaa, isoo waca maalinta kale intaydan soo bixin. Sidoo kale adigana, wuxuu yidhi, taleefon nambarkaaga isii si aan kuu soo waco hadday alaabtu timaado inta aadan adigu isoo wicin. Maya, waxay tiri, dhib male, adiga taleefonkaaga isii, anaa kusoo wici doono, waxba taleefonkayga inaan ku siiyo muhiim ma aha. Gabadhan la yidhaahdo Ulfa marka waxay dareemaysay min awal awal yoom de, maalinkii u horreysay dukaanka yimaadeenba, wiilkan dukaanka iska leh inuu si gooniya oo indho gaar ah uu ku fiirinayo saaxiibadeed Leyla. Banaanka markay usoo baxeen, Ulfa waxay ku tiri saaxiibadeed Leyla, "Ninkan aad buu kaaga helay, sababta uu kuu leeyahay isoo wacaa, anaa idin soo wici, nambarkaaga isi, alaab alaab kama ahee, dan kaluu leeyahay oo meesha dee dan kala ugu jirta." Waxay tiri, "Anigu waxyaabahaas waad ogtahay inayna howlahayga ahayn, yacni inaan ahayn dadka ka helaa inay niman la sheekaystaan, gabdhaha jecel inay baxaan, gabdhaha niman niman iyo waxaas iyo social media isticmaalay, waxaas inaanan ahayn waad ogtahay," bay tiri. "Taleefanka sababta aan uga soo qaatayna waa meel ganacsiya, dee waa lasoo wici karaa, taleefankaygana maba siinin." Saaxiibadeed waxay ku tiri, "Bal ka waran marka ninkan haddaad u fiirisid si il naxariisa, bal haddaad ku eegtid ka waran? Waa wiil dhalinyaro ah, shaqaysanaya, meherada isagaa iskale, waa nin ganacsanaya, dee qof wuxuu u egyahay naftiisa dee isku ratiban tahay oo umuurihiisu u habaysan yihiin."
Waxay tiri, bal waan eegi doonaa, hadduu dan leeyahay isagaa dee soo cadaysanayo warkiisa. Gabdhihii marka waxay go-aan ku gaadheen inaynan wicin. Markay ka maqnaayeen 3 beri camal bay kusoo noqdeen. Wuxuu yidhi, alaabtii way timiday, maydaan isoo wicin, anu haddaan idin soo wici lahaa lambarka imaydaan siinin waxba. Waxay tiri, dhib male, muhiimaddu waa alaabtaan rabnay inaan helno. Wuxuu dareemay marka isagu si kasa inayna gabadhani usoo wici weyday, iyaduna waxay dareentay inuu si kasa ninkani u raadinayo inay soo wacdo. Ugu dambeyn markay alaabtan qaataan way tegayaan soomaha, mana soo noqonayaan. Wuxuu go-aan ku gaadhay Suhayl inuu gabadhan yidhaahdo, walaal, waan kaa helay, waxaan doonayaa inaan kula sheekaysto, niyadeyduna dee waa shariif, waan wanaagsanahay anigu, xumaan iyo qalad iyo waxaa ha iga fahmin. Gabadhii warkiiba way usoo koobtay. Waxay tiri, hadaad wanaagsan tahay, niyadaaduna wanaagsan tahay, nambarka aabbahay iyo ciwaanka guriga iyagaan ku siinaya, iga doonay reerkayga. Qofka wanaagsani guriga albaabku kasoo gargaraacay, daaqadaha guryaha kama soo galo. Miihi gabdhaha anugu ama nimanka lambarkooda siiyaa ama meelaha la is istaaga ama waxaas ma ihi. Wuxuu yidhi, intaa unbaaban kaa rabayba, aabbaha lambarkiisa iyo ciwaanka gurigiina bas, waan kusoo doonanaya kaliya. Midda kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo inaad gabadh tahay, inaad doonan tahay, in lagu qabo, inaad madax banaanta, inaan ogaadaan rabay. Waxay tiri, gabadh baan ahay dhalinyaro ah, ardayada waxbarata, jaamacad baan dhigtaa. Haddaad xataa isoo doonatid waa la ikaa siinayaa, laakiin markaan jaamacadda ka baxo markaas ayuu aroosku noqonaya. Wuxuu yidhi, haddaad i tidhaahda low 20 sana isug, 20 sano xataa waan ku sugayaa, iga ogolow inaan kusoo doonto. Waxay tiri, waayahay. Gabadhii reerkoodii bay u sheegtay. Waxay tiri, nin baa nambarkii soo siiyey iyo ciwaanka guriga, hala ogaado. Ninkii ahaa Suhayl reerkiisii iyo waxaa is arkay marka gabadhii ahayd Leyla reerkoodii, sidii baa la isku siiyey. Wuxuu yidhi marka muddo hal sano ah kadib ayaan doonayaa inaan gabadha galbisto oo aan aroosto. Halkaas sano iyaduna jaamacaddeeda ha dhammayso, aniguna ganacsiga mar dhow baan furtay, waxaan rabaa si fiican inaan dhaqaalo u aruursado, guri iibsado, dee aan si fiican isu sii diyaariyo. Sidii baa lagu heshiiyey. Markay soo noqdeen ninkii ahaa Suhayl ehelkiisii iyo Suhayl ay gurigoodii kusoo laabteen, ayay hooyadii iyo aabihii canaanteen. Waxay ku yidhaahdeen marka, hadda dhow baan dukaan kuu furnay, deymo fara badan baana lagu leeyahay, dukaankaagu xataa wax sanad dhan ma furna, sooma fiicnayn inaad deymaha iska bixisid? Wuxuu yidhi marka dee hal sano kadib baan anu gabadha hoysanaya, halkaas sano gabadha lan way ii doonan tahay, reerkooda iskala joogtaa bas, ma aha gabadhaan qabo oon biilayo kharash iyo waxba igu soo kordhinaysa ma aha. Halkaas sano kadib markaasaan galbisanaya, dee halkaas sano iska bixiya buuri, wixii deymaha, wixii faa'iido dukaankayga kasoo baxdana dhammaan idinkaan idiin dhiibaya, anigu sanad kadib unbaaban inaan wax urursado bilaabaya. Sanadkii wuu dhammaaday. Leyla jaamacaddii way ka qalin jebisay. Gabadhii ahayd Ulfa waa la hooyey, wiilkii hay kale soo doonanayay baa loo galbiyey. Sidaasuu ku dhacay arooskii Ulfa. Leyla arooskeedii baa soo dhawaaday. Ninkii laakiin ahaa Suhayl wax lacaga gacmaha kuma hayo, wax lacaga gacan kuma hayo. Hal sanuu qabsaday, halkii sana dayn unbuu bixinaya. Halkii sana waxay dhammaatay isagoo wax lacaga gacanta aan ku hayn. Wuxuu sameeyana ma garanayo. Ballantiina waa la gaadhay. Wuxuu u tegay marka Leyla aabaheed, duruufihiis iyo dantiisoo dhan iyo dhaqaalihiisu uga waramay. Wuxuu yidhi, 6 bilood oo kale oo jaanisa oon gurigayga ku diyaarsado hala i siiyo. Waa la siiyey. 6 bilood baa dhammaatay, gurigii wuu diyaariyey, laakiin dee arooskaa wuxuu u baahan yahay kharash soomaa. Gabadha meher baa la siinayaa, xaflad baa la qabanayaa, aroos iyo howlihiisu dee ma yara, waa mashruuc. Qofku markuu guursanayo in la caawiyaa wanaagsan, hadduu xataa lacag haysto. Walaahi mashruuc weeyaan aroosku. Haddana gabadha aabaheed buu u tegay. Wuxuu uhi, gurigii waan diyaariyey, laakiin haba yaraatee wax dhaqaalahon gacan ku hayo ma jiree, hala iigu daro haddana 3 bilood. Wuxuu yidhi, waayahay. 3dii bilood baa dhammaatay. 3dii bilood markay saa u dhammaatay, ninkii ahaa Suhayl ayeydii aabihii dhashay oo keligeed guri deganayd oo keligeed guri joogtay unbaaba dhimatay. Gurigeedii baa gubtay, maamadiina gurigii bay ku dhex gubatay ee ku dhimatay. Ninkii Suhayl ahaa aabihii hooyadii buu u yimid. Wuxuu yidhi, laba jeer ayaan arooskayga dib u dhigay oo aan Leyla aabaheed ka codsaday inuu arooska dib u dhigo. Marna maxay ahayd dhaqaale la-aan baan ahaa, mar kalena dhaqaale la-aan baan ahay. Hadda mar saddexaad dib u dhig ma dhihi karo, inagiina tacsibaa inagu timid. Maxaa sameeya? Maxaa xal ah? Waxaa lagu yidhi, Leyla aabaheed u tago, usoo sheeg wax walba. Waxaa tirahdaa ani ayadii baa dhimatay. Ma reer ay tacsi u taalo qof ka dhintay bay macquul tahay marka inay markaa arooskiisi maxaa ka dhiman ninkan? Xilligii lagu ballamay 2 isbuuc kaliya ka dhiman. Layla iyo reerkoodu waxay diyaarinayaan meeshii kasii fikireen arooska lagu qaban lahaa, yacni meeshii la kireyn lahaa, qaacadii, hoolkii arooska lagu qaban lahaa iyo gabadhu dharkay xidhan lahayd, waxaasay ka fikirayaan.
Wuxuu u tegay Leyla aabaheed, wuxuu idhi ayadii baa dhimatay, annaka taxsi baa noo taalla, howlahaasaa nagu furan. Lacag intuu u dhiibay marka lacagtii kharashka arooska lagu bixin lahaayoo dhan yuu yiri, lacagtii haddaad u malaynaysid yacni inaan ani ama hanti la-aan i hayso ama si kale aan cudurdaarka u keensanayo, haddaad u malaynaysid, lacagtii arooska lagu dhigi lahaayoo dhan waa taas, adigu hay. Markay tacsidu soo dhammaatana markaasa meher ku dhacaya, gabadha la iisoo galbinaya. Haddii xataa aad tidhaahdid beri aroosku ha dhaco, anigu diyaar baan ahay, laakiin qoyskaygii baa ila yaabano, waxay leeyihin dadkaa inala yaabay, dadku maxay ina odhanayaan? Reerka aroos baa shalay u yaalay isbuuc ka hor, isbuuc kadibna waxaa u yaalay baan leeyahay tacsi isbuuc ka hor, isbuuc kadibna aroos bay gelayaan. Dadkani waa dad maxaa damiir mala nala odhanaya. Adeerkii marka Leyla aabaheedaha wuxuu ihi, adeer, waan ku fahmayaa, waad mahadsan tahay, lacagtaadana iska hayso. Tacsidan iyo waxaan markaad kasoo dhammaataan 3 bilood kadib baan gabadha kuusoo galbinaya. Wuxuu ihi, may, lacagta adaa haynaya, si yacni aad Leylana ay mudamina qalbigeeda uu u noqdo oo ay u degto, u xasiloonaato, adigana yacni aadan ugu fahmin kolba ballantan aan kolba dib u dhigayo, kolba dib u dhigan, yacni aadan iigu fahmin inaan ahay qof oo iska meereysanayo gabadha mashaacirteeda ku ciyaaraya. Lacagtii wuxuu u dhiibay Leyla aabaheed. Reerkii tacsidii waxoodii bay dhigteen. 3dii bilood way dhammaatay. Gabadhii ahayd Leyla iyo wiilkii ahaa Suhayl waa la isu meheriyey, arooskoodii baa la dhigay, waa la isu soo galbiyey, gurigoodii bay degeen. Gabadhii ahayd marka Ulfa mar hore iyada la galbiyo, iyaduna reer bay leedahay. Gabadhii marka markay arooska sidaas uga baxeen ahayd Leyla, cabaar bay joogeen, uur bay yeelatay. Ilmaheedii curad oo wiila u caloolgalay wuu u dhashay. Wiilkeedu markuu dhashay kadib, gabadhii ahayd Leyla waxay isbeddel ka dareentay ninkii ahaa odaygeedii ahaa Siciid. Siciidkuna yuu noo ahaa? Odaygii ahaa Suhayl. Suhayl ayay waxay ka dareentay marka isbeddel, inuu waxsi ka yahay, hameenkii inuu guriga kasoo daahayo. Hameenka guriga markuu yimaado kale isagoo soo daahay, albaabka hadduu soo gargaraacay ka furto, isagoo si ah wax sida wax maandooriye cabay camalow, si lugihiisu isu dhaafdhaafayaan, hadalkiisu isdaba marmarsan yahay ah, isagoo wax ka qaldan yahay bay aragtay. Sidoo kale waxay aragtay inuu dhaqaalihii uu ku bixinayo reerkiisa uu yaraynayo, dee masruufkii guriga hadday wax weydiisato uu leeyahay lacag ma hayo. Dukaankiina wuu shaqaynayaa oo weliba intii la bartay uu weynaaday buu sidiisii u shaqaynayaa. Gabadhii waxay istiri marka, ninkan xaguu ku maqnaadaa hameenkii? Muxuu la soo daahaa? Muxuu markuu yimaado wax daroogaysan ugu egyahay? Wax darooga ahna muu isticmaali jirin, xataa sigaar ma cabo buu ku yidhi aabaheed. Gabadhan markuu weydiinayay maalinkuu soo doonanayay, wax balwado ma leedahay? Khamri miyaad cabtay weligaa? Dadka khamaaradii waxaas ciyaara maata? Xataa wuxuu yidhi sigaar weligay afkayga saas uma saarin, wiil waxaan ahay dee sharaf leh. Gabadhii Layla ahayd waxay aragtay odaygeedii oo isbedelay, laba siyaaboodba isu bedelay, sida dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa iyo tasarufkiisana bedelay, waqtiga uu guriga imaanayana bedelay, dhaqaalihiina yareeyay. Marka waxay garatay meeshan uu ku maqan yahay inay tahay meesha uu dhaqaalaha ku bixinayo. Gabadhii marka odaygeedii bay la hadashay, hadal usoo bandhigtay. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Waa isbedeshay. Wuxuu maya, dad waxaan bartay asxaaba, dhalinyaro aan saaxiib noqonay, maalin bay i casuumeen. Meeshii casuumaadu ay ka jirtay ee cuntada lagu cunayay baa waxaa la keenay cabitaano mamnuuca iyo cabitaan caadi, cabitaan yani khamri ah iyo cabitaan caadi ah. Kadib waxaan idhi, anu khamri weligay ma cabin. Way igu qosqosleen, yacni sida anoo isleh waxaan waa samayn karaa camal, challenge oo kale mathalan, si taxaddi ah baan u cabay. Maxay ahaydey? Waxaan u cabay si dhoola tus maan dhahaa af Soomaali ahaan, sida taxaddi ahaanaan u cabayba khamriga, waxaan waa samayn karaa camal. Yacni weligaa khamri maad cabin miyaa? Laa, war waxaan fiiri, waxaan weli ciyaal way igu dhahan, way igu qosqosleen. Anoo iyaga tusinaya waxaan raba inaan samayn karo baan cabay. Midda kale, waxyaabaha ay lahaayeen igu kalifay inaan cabo waxaa ka mid ahaa inay kasoo urtay, wax saasuu diidaya, hadhow gurigiisa markuu tago xaaskiisu ka cabsanaya, wax noocaasa. Ileen qofka khamri hadduu cabo, walciyaadu billah, Ilaahay nama cabsiye, way kasoo uraysaa, isaga dhan baa wax si kale ah qofka kasoo uraya, waa la dareemayaa inuu marka khamraysan yahay hadduuna xataa sakhraamin. Marka saas darteed baan aniguna u cabay. Maalinkii koobaad dheel dheel iyo dhoolatus iyo ciyaar ciyaar baan u cabay. Maalin labaadkii, maalin wixii waaba ii macaanaaday. Iyagii baan marka aadaa, meel baan khamaar ku ciyaarnaa, khamrigaasaan cabbaa, waxaasaa igu dhacay. Yacni wax meel kaloon lacagta geeyi iyo inaan ama naag kale kula qabiyo ama naag kale inaan kugu khayaamay, waxaas ma jire. Shaydaanka iska naaro, niyadaada deji. Xilliga marka gabadha ay saas leedahay, odaygeeda wax weydiinayso, isaguna wax walba uu u sheegayo, uurkii labaad bay leedahay gabadhii. Marka way walwashay, waxay wax u sheegatay garan weyday. Waxay tiri marka, dee adigoo weyn oo aabba ah.
Oo mas-uul oo xaas loo ilmo kuu joogo, aabbaho ilmihii labaad jidka kusoo jiro, kuu dhalan rabo, hadda saacadan inaad isbedesho, dhalinyaronimo iyo ciyaalnimo iyo khamaar iyo khamri iyo waxaas inaad aadid mayhay. Way waanisay dee, intay waanin kartay bay waanisay, ilaan dhegtii Ilaahay ugu talagalay inay waansantaa waansantay. Way waanisay gabadhii, waxayna go'aansatay cidna inayna u sheegin arrinkana ay iska aamusto. Waxay aragtay marka ninkii ahaa Suhayl oo marba marka ka dambaysa dhaqaalihiisii uu sii yaraanayo. Dukaankii wuu shaqaynayaa, sidiisii buu u shaqaynaya, lacagta kasoo baxaysa mar walba way sii kordhaysaa, laakiin wax lacagaba ninkan laguma arkayo. Gabadhii waxaa dayn lagaga yeeshay qofkii dukaanka, ilaan xaafadaha dariska dukaan baa ku yaala, nin baa jiro hilib iibiya mar walba. Marka gabadhii waxay dhahdaa: "Dukaanka dayn baa laygaga leeyahay, ninka hilibka dayn buu igu leeyahay, meesha dumarka wax kasoo qaadqaataan, meelaha shoppingkiiyo dharkiyo meelahaas haddaan aado ma aadi karo, waa inay gabadhu isaga dukaankiisii aado. Meel kasta dayn baa laygaga leeyahay, sibaan u kadeedanahay, waxaan noloshan kuma jiri karo. Ma isbedelaysaa mise waan kaa taga?" Mar walba wuu ku ooyaa, wuu calaacalaa, wuxuu dhahaa: "Waan isbedelayaa." Hameen hameenada kamid uu guriga yimid xili dambe, furuu watay, tartiib buu isaga soo furay. Wuxuu isiri: "Bal gurigaagii tartiib u gal, Leyli intayna kugu kicin." Wuxuu arkay Leylo soo jeeda oo seexaninba oo meel fadhido ooyeyso. Dee oohintii ka dhamaatay say u ooyeyso. Wuu yimid, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa?" Dee waxay tiri: Ma waxaana ooyinba, saaxiibaday baa maanta ii timid, Ulfa, oo isoo booqatay. Saaxiibaday markay isoo booqanayso waxay ii waday, bay tiri, hadiyad, yacni nooc walba, dee nooc walba oo hadiyada, macmacaan, cuntooyin, cabitaan, fruit, shopping, wax kasta. Markay saaxiibaday ii timid, hal shay oo wax dee ama macmacaana ama shax, yacni wax yaroo macquulo xataa aan siiyo ku casuumo waan waaye. Waxa ay iyadu ii keentay iyo gurigaygu sida uu yahay waan yaabay. Dhaqala-aan nama hayso, waxaa tahay nin dhan oo dukaan dhan uu u shaqaynayo. Ninka dukaanka hoos wuxuu igu leeyahay lacag, ninka hilibka iibiye wuxuu igu leeyahay lacag, meel kasta waxaa laygaga leeyahay lacag. Reerkayga waxba uma sheegi karo. Mar walba waxaan isleeyahay haddaad tirahda lacag la'aan baa i hayso, waa lagula yaabay, ila ninkaa waa nin dhan oo shaqaystee. Saan wax u qarinayay een u aamusnayn isu lahaa, bal ninkaagu inuu isbedelaa laga yaabaa, dulqaado, iska sabar, waan qarxi rabaa, bay tiri. Ani nihaayadii ugu dambeysay baan maraya, intaa ka badan kuuma sabri karo. Xaamilaan ahay, inuu dhiikar igu dhufto dee in yar baan u jiraay, ama isbedel maba isbedelaysid batirmaha, waan kaa tegaya. Wuu ooyey, wuu baroortay markuu arkay inay gabadhii xanaaqday oo ay ka tegayso. Jilbuhu jabsaday oohin. Wuxuu yidhi: "Hadda isbuuc bes, hadda waa hal isbuuc, itijaabi adigu. Haddaan asxaab damba raaco, asxaabta xunxun baa i waalay." Dadka qaar wallaahi run weeyaan, iyagoo waaweyn oo dee mas-uuliyiin oo gabadhu ama ay hooyo tahay ama ninku uu aaba yahay bay asxaab baranayaan, wayba halaabayaanba. Hadda waa qof laga yaabo dhalinyaronimadiisii inuu toosnaa oo dariiq saxa ku socday. Asxaabta xunxuna dee waa wax la iska ilaaliyo, wax wanaagsan maa, waayo way ku fasahaadinayaan, way ku halaynayaan. Wuxuu yidhi: "Isbuuc ii qabo, asxaabta xun waan ka hadhayaa, dhaqaalana waan keenayaa, mid hadda kaa badbadan biilkaan ku siin jiray mid ka badan baan keenayaa. Dhiig kara ha isku kicinin, isdeji." Waxay tiri midda kale gabadhii: "Hadda markaan aan foosho een umulayo, isbitaal baa la gelayaa, ilmo yar baa soo dhalanaya, waxyaabo badan bay u baahan tahay gabadha markay umusho, soomaha? Waa inaan aabahay hooyaday wacday," tiri, "oon idhaahda lacag baan u baahnahay. Markii hore waan iska aamusnaa, waxaan islahaa ha isfadeexadaynin, odaygaadagana ha fadeexadaynin, waani u caqli celi, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, laakiin isma bedelayso, qof isbedelaysa ma tihid, qof isbedelaya ma tihid." Wuxuu yidhi: "Marka ballan baan galaynaa iyo heshiis, 7 beri ii qabo. 7 beri haddaan isku bedeli waayo, markaa qof walba waxaad u sheeganayso u sheego. Laakiin hadda waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyahay, kashifin yacni buuq iyo fawdo iyo dhib reerkeena hay naga gelinin. Wax walba oo aad u baahan tahay anaa ku siinay, adigu waqtiga 7 beri un ii qabo." Gabadhii waxay tiri: "Waayahay." Marka cidna waxba umay sheegin. Toddobadii beri intii lagu guda jiray, gabadhii waqtigeedii fooshaaba soo dhawaayay. Waxaa la gaadhay waqtigii umulitaankeeda. Isbitaalkii buu geeyey, hooyadeed baa u timiday, cabaar bay la joogtay, iyadaa umusha ka bixinaysa hooyadeed. Isbitaalka markay joogtay marka gabadhu, dad fara badan baa soo booqday, dariska, qaraabada iyo asxaabteedaba. Isbitaalkii baa laga soo saaray lacagihii wixii 5 daqiiqo ku bixinayaa ninkii wuu bixiyey oo wuu isbedelay oo wuxuu joojiyey marka inuu habeenkii soo daaha iyo asxaabtii xumxumayduu raacayay iyo dhafarkii iyo wareegii, wixii daroogadii, wixii dhan wuu joojiyey. Wuxuu usoo ekaaday markan qof wanaagsan oo reerkiisa dee ka warqabo oo ballantii uu qaaday oofinaya. Ayada waxay leedahay: "Alxamdulilah, odaygayga canaantii iyo waan kaa tegidii ugamaba daran, wuu hagaagay." Gabadha isbitaalka markii laga soo saaray guriga la keenay, hooyadeed baa la joogtay. Ay guriga muddo 3 beriya joogtay bay hooyadeed su-aal weydiisay maalin, iyadoo odaygeediina uu meesha joogo.
Waxay tiri, saaxiibaday Ulfa maxay iisoo booqan weyday? Isbitaalkana iigumay iman, gurigana iigumay iman. Talow maxaa ku dhacay saaxiibaday Ulfa? Yacni saaxiibaday inay iga maqnaatay intaasoo beri say ku dhici kartaa? Hooyadeed marka waxay tiri, alla ma ogid miyaa, Ulfa way safartay hooyo, ma joogto, safar bay ku maqan tahay, mar horey kuu iman lahayd. Waxay tiri, mana ayna isoo wicin, mana ayna ii imanin, waa yaabanahay. Ninkii Suhayl haba halkan oo kale kasoo booda, wuxuu yidhi, haa, way safreene, eedii ninkeedii way safreen, safar bay galeen, saaxiibadaa way safartay, safar dheer bay gashay. Oo maba oga miyaa inay safar dheer gashay? Safar dheer bay gashay saaxiibadaa, safar dheer, safar dheer oo maxay tiri? Maxaad ka wadaa safar dheer bay gashay? Ma wadankay ka baxday? Aamus bay tiri. Marka yacni Leyla waxay dareentay hooyadeed inay Suhayl ku leedahay aamus oo kale, ha hadlin, yacni inay u iljabinayso. Kabacdi waxay tiri marka Leyla, maxaa ku dhacay hooye Ulfa, xaggay aadi? Waxay tiri, meelna waxaan maqlay iyadii iyo carruurteedii iyo ninkeedii inay safreen oy wadanka ka baxeen. Way kusoo wici doontaa, inaad umushay inayna maqlin baa laga yaabaa, way soo noqon doontaa, ama adaa wici doona ama iyadaa kusoo wici doonta, dhib male, aduu istashi bay tiri, waxaas hadda qof ha isku mashquulin, umul baa tahay. Gabadhii way joogtay, way joogtay, 15 beri markii la marayo ayaa waxay ku tiri marka maalin hooyadeed, saaxiibaday Ulfa saan kumaba qumanaba, say ku dhici kartaa inayna isoo wicin intaasoo beri? Yacni hadday waddanka joogtana dee way isoo wici lahayd, hadday waddanka ka baxdayna way waddanka la aadayna taleefon baa waddan walba yaala, soo ma aha? Saaxiibaday sayna 2 isbuuc iga soo wardoonin, haddana way ogeyd inay tahay aniga waqtigaygii umulitaankayga. Maamada waxay tiri, saaxiibada ha isku mashquulin, iyadaa kusoo wici doontee, way safartay soo kuma dhihin? Markaasuu yidhi Suhaylkii, haa, way safartay, way safartay, safar ayna weliba kasoo noqonayn. Gabadhii waxbay dareentay marka inay hooyadeed wax ka qarinayso, Suhaylna uu isku dayay mar walba inuu wax sheego oo hooyadu aamus ku leedahay. Gabadhii Laylahayd marka waxay tiri, haddii waxa jira aad ii sheegtaan, laga yaaba xataa wuxuu dee wax aan ka naxayo inuu yahay. Haddaad diidan tahay inaad waxa jira ii sheegtay, ku tiri hooyadeedu, aniga ii danaynaysid, waxaa ka sii daran inaad iga aamusto oo aan ka fikradeedna saaxiibaday iyo wixii ku dhacay oo maskaxdayda ay ka bixi weydo. Saaxiibaday xaggay aaday? Markii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, ku tiri hooyo, hooyaday, saaxiibaday maxaa ku dhacay hooyo? Xaggay aaday? Xaggay u safartay? Maxay iila soo xidhiidhi la'dahay? Ninkii Suhayl habaa soo booday, maamada jawaabina wuxuu yihi, maad u sheegtay saaxiibadeed wixii ku dhacay? Gabadhan la yidhaahda Layla marka markay ninkeeda canaananayso, saaxiibadeed bay tusaale usoo qaadan jirtay: saaxiibaday nolosha ay ku nooshahay, guriga ay degan tahay, nolosha ay haysato iyo aniga saan u baaba'sanahay. Markay ii imanaysa hadiyaday ii keentaa, xataa koob shaax ah, koob qurux badan oo hagaagsan oo shaax ugu shuba xataa saaxiibaday ma yaalo gurigayga, way i casuuntaa, xataa anigu hal maalin ma casuumi karo, waxaasay ku odhan jirtay. Intuu soo baday wuxuu yihi, saaxiibadaadii aad tusaalaha ka dhigan jirtay, tusaalaha saaxiibaday noloshanay ku nooshahay, waa la kaxeeyaa, waa la dalxiisiyaa, hadiyaday ii keentaa aad odhan jirtay, waxa ku dhacay ma ogid miya? Maya tiri, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, saaxiibadaa waa la dilo, way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay oo ninkeedii baa dilay. Ma Haykal? Haykal baa wuxuu dilay saaxiibadaa Ulfa. Ulfana wuxuu yidhi waa la aasay, Allaha u naxariisto, way dhimatay. Gabadhii Leyle ahayd aad ayay u murugootay saaxiibadeed dhimashadeediina, aad ayay yacni uga murugootay, sababtoo ah saaxiibadeed markay dhimatay ugu yaraan 15 beri kadib ayay maqlaysaaba inay saaxiibadeed geeriyootay. Hooyadeedna waxay ku tiri, inaad iga qarisa ma ahayn, qalad baad gashay. Hooyadeedna waxay tiri, umul baad ahayd. Maalinkii marka Leyla ay isbitaalka ku jirtay ee umushay, maalinimadii ka dambeysay ayaa gabadhan la ogaaday inay dhimatay. Sababta loogu maleeyay maxay tahay? Ninkeedu inuu dilay. Way isku dhacsanayeen iyadii ninkeedu. Ninkeedu guriga wuu ka maqnaa oo gabadhu keligeeda ayaa guriga joogtay. Kadib markii gabadhii oo la dilay la arkay, waxaa la yidhi ninkan maadaama isku dhacsanaayeen oo inay isku dhacsanaayeen Leyla faamilkeedu ay ogaayeen, waxaan leeyahay Leyla saaxiibadeed faamilkeedu ay ogaayeen, waxaa dhici karta oo laga yaabaa in ninkani intuu iska dhigay qof tegay isagu uu soo noqdo, isla isagu uu dilay ninka. Maxkamad baa ku socotaa, wax cid ahoo daliil ku haysana male, laakiin wayna isku dhacsanaayeen, gabadhiina waa la dilay. Gabadha marka la dilayna ninkaa guriga ka maqnaa, ninkii baa marka korka loo saaray. Gabadhii Leylahayd marka way iska murugaysnaan jirtay. Hooyadeed baa marka mar walba dee samirsiinaysa oo u caqli celinaysa oo lahayd, saaxiibadaa u ducee, murug waxba kuuma tarayso. Gabadhii umushay ka baxday, hooyadeed way tagtay, gurigeedii bay ku noqotay, cabaar bay joogtay dhowr bilood. Ilmaheedii markuu jiro yaraa, ilmaheedii marka dhowrka bilood jiraya hooyadeed umusha ka saarayso, ilmihii labaad weeyaan, ilmihii koobaad oo wiil ahna wuu u joogaa. Maamadan marka Layla hooyadeeda waxay lahayd dabeecad iyo maaragtay wax oo dhaqan iyada u ah. Maamadu waxay dhashay lix caruura, lixdeeda caruurta dhammaan reeray lahaayeen, sida ay u dhan yihiin reeray lahaayeen. Qofka ugu yaree ugu dambe guursaday ayaa wuxuu ahaa Leyla.
Caruurteedoo dhan marka isla magaaladaas unbay wada deganayeen ay maamadu degan tahay. Maamadu waxay samayn jirtay marka isbuucii 5 berina waxay joogi jirtay gurigeeda, 2 berina waxay soo seexan jirtay guryaha caruurteeda. Yacni isbuuc walba qof bay u tegaysaa oo 2 beri oo isbuuca ka mida gurigiisa kusoo qaadanaysaa. Isbuucan oo kale Leylay u imaanaysaa, 2 beri bay la joogaysaa, gurigeedii bay ku noqonaysaa. Isbuuca dambe waxay u tegaysaa qofka weyn ee Leyle ka weyn, isbuuca kale kaga sii weyn. Labadaa beri markay maamadana gurigeeda ka maqan tahay, aabbaha reerku wuxuu sii joogi jiray guriga, oo aabbaha reerku meela muuna aadi jirno. Isagu wuxuu anigu qof weyn baanahay, laa guri gabadheed walaa mid wiil midna ma tegayaan, halkan aan iska joogay, carruurtaydu ha igu soo booqdaan gurigayga. Maamadu marka waxay samayn jirtay 2 berina waxay lasoo seexan jirtay gabadheeda, 2 beri gabadheeda kale, 2 beri wiilkeeda, kadibna gurigeeday kusoo noqonayso. Isbuuca shanta beri ee baaqigahana waxay joogaysa gurigeeda. Maamadan marka Laylo hooyadeeda isbuuca ay ku maqan tahay caruurteeda guryahooda, labadaa beri ay ku maqan tahay, isbuuca 2 beri basay ka maqnaan jirtay. Cunto diyaarsan ayay odaygeeda caruurteeda kale ama caruurteeda caruurtay dhaleen ugu soo dhiibi jirtay, oo odayga isagoo gurigiisa joogay maamada cuntada ay gacanteeda ku samaysay iyadoo caruurta guryahooda joogtay usoo dhiibi jirtay. Waxaa lasoo gaadhay marka isbuucii Leylo gurigeeda la imaan lahaa. Hooyadii Leylo gurigeeday timid, maalin bay joogtay. Maalin labaadkii ayay waxay maamadii iyo Leyla jikada isla galeen, waxay sameeyeen qado. Qadadii bay qayb waxay u diyaariyeen Leyla aabaheed. Maamadii waxay wacday wiilkeeda curad oo gaadhi watay, oo yacni xilligaas qadada la diyaarinayo oo kale ay ahayd xilli uu shaqada kasoo baxay. Maamada marka waxay tiri: "Ii imow hooy hebelow, aabbahaa baan rabaa inaan cunto kuugu dhiibo." Wiilkii gurigii Leyluu yimid, cuntadiibuu soo qaaday, gurigii aabihiibuu aaday, albaabkiibuu gargaraacay, wax ka furaba wuu waayey. Qof kasta oo maamadan iyo odaygan meesha degan caruurta ay dhaleen ka mid a wuxuu haystay furayaasha guriga. Maamadan iyo odaygan meesha degan waa Leyla aabaheed iyo hooyadeedii. Mid kasta oo ubadkooda ka mid ihi wuxuu haystay gurigan albaabka koree laga soo galo furayaashiisa mid ka mid a. Yacni carruurtii way wada guursadeen, guriga way ka wada tageen, aabbaha iyo hooyada keligood baa degan. Qof walba markuu yimaado, si uuna albaabka u gargaraacin uuna aabihii hooyada uba dhibin, qof walbana wuxuu wataa xabad yar oo koobiya oo ka mid a furayaasha guriga. Ayar buu qof walba iska soo furaa, wuu soo galaa guriga. Wiilkii markuu yimid uu soo gaadhay gurigii, albaabkii buu gargaraacay, kadibna wuxuu yidhi: "Waxaaban xasuustay inaan furo wato." Furihii baan albaabka ku furay, gurigii buu galay. Wiilkii guriga markuu sidaa u galay, wuxuu arkay aabihii oo halka guriga laga galay iridka sidaa u yaala, lagu duuduubay buste, bustuhu uu guban yahay, aabbaha laftirkiisu uu guban yahay, laakiin aan gubanaynin waqti xaadirkaasi, inta la gubay, intuu gubtay damay. Sidoo kale halka uu yaalay guriga iridkiisa ah, iridka guriga laga galuu yaalay, barandada oo kale derbiyadeedu ay guban yihiin. Gurigu marka waqtigaas wiilku uu tagay wax daboo ka shidhnaa ma jirin, mana gubanayn, laakiin gurigu wuu gubtay. Guriga oo dhan ma ahee, weliba barandada iyo iridka guriga laga galay baa gubnaa. Odaygana wuxuu ku duuduubnaa buste, sidoo kalena wuu guban yahay. Odaygu wuu guban yahay, waa meyd, meydkiisu wuu guban yahay, bustahan wuu ku duuduuban yahay laftirkiisu wuu guban yahay. Wiilkii wuu khalkhalay, wuu qayliyey, dariskii baa iskugu yimiday, booliis baa la wacay, ambalaas baa yimid, laamihii amnigood dee kooxihii kala duwanaa iskugu jira. Qof baa la gubay, qof baa la dilay, meyd baa halkan yaalla, waxbaa la yidhi soomaha in la dilay, inuu si uu u dhintay waxba markaa lama fahansana. Wuxuu wacay hooyadii, hooyadii carruurtii la dhashay oo dhan way yimaadeen. Laamihii amniga oo qaybahoodii kala duwanaanana meeshii bay yimaadeen, dhakhaatiirtii, kuwii cadeymaha ururinayay, dambi baadhayaashii, booliiskii, kulli way wada yimaadeen. Odaygii meeshii baa laga qaaday meydkiisii, waxaa la geeyey isbitaalka. Waxaa la gudagalay marka baadhitaankii lagu baadhayay, lagu soo cadaynayay sida uu u dhintay. Waxaa sidoo kale dambi baadhayaashiina ay dadkii su-aal aada u weydiiyeen qaraabadiisii, carruurtiisii iyo dariskiisii. Wiilkii wuxuu yidhi markaa u yimiday odayga isagoo maro ku duuduuban oo maradu guban tahay, odaygu guban yahay. "Saan unbaan kula kulmay," buu yidhi, "anu arrintan aan la kulmay, albaabkan iska soo furay, aabbahay baan cunto u waday." Maamadu markaa 2 hameen bay odayga ka maqnayd. Xilligan ay odayga qadada usoo dhiibayso oo kale hameenimadeeda ayay rabtay gurigeeda inay kusoo noqoto. Maalin bay gurigeeda kasoo maqnayd, maalin labaadkiina waaba xilligan odayga meydkiisii guriga loogu tagayo. Wiilka marka sidii uu la kulmay iyo qaabku albaabka isaga soo furay, qaabku aabihii ahaabuu booliisku uu caddeeyey. Booliisku waxay idhahdeen markaa bal waa inaan baadhnaa guriga. Gurigii baa la baadhay, wax lacagi ma taalo guriga. Wixii lacag guriga taale, xataa maamada dahabkeedii, dhammaan waa la qaatay. Waxaa la yidhi marka qofka guriga, qofka odayga dilay wuxuu ahaa tuug. Gurigii buu dhacay, aabihii keligii guriga joogayna wuu dilay, kabacdina wuu gubay si fare iyo cadaymo iyo waxba aan looga helin.
Sidoo kale dhakhaatiirtii meydadka baadhayana waxay caddeeyeen markii ugu horreysay jug in madaxa lagaga dhuftay odayga, jugtaasina weliba ay tahay isaga inta saas loo qabtay in derbiga madaxa loogu dhuftay. Marka derbiga madaxa loogu dhuftay mar, labo, saddex jeer, isagoo madaxiisa uu dhiigayo laakiin nooloo tawaqsan inuu dhulka ku dhacay. Kadib markii uu wareeray, uu tawaqay madaxa, intuu dee wareeray qof madaxa derbiga loogu garaacay, weliba dhiigna uu ka imaado, dhulka uu ku dhacay, kadib haddana in ceejo lagu dhigay oo dhuunta la qabtay oo naqaska lagu dhajiyey, kadib in la gubay. Sidaas ayay dhakhaatiirtii caddeeyeen. Kow, madaxa derbiga loogu garaacay, wuu suuxay, isagoo suuxsan baa naqaska lagu dhajiyey. Markaas uu suuxayay xataa intuuna dhimanin ah inuu dhiig madaxa ka yimid, sidaasay sheegeen. Waxaa la yidhi marka waa tuug, hantidii guriga taale oo dhanna way maqan tahay. Maamada dahabkeedii ha dhihin, lacag ha dhihin, wax walba gurigoo dhanna dee taxad iyo fawq sidaas inta loo baadhay baa loo kala gediyo, shayba meel loogu kala turtura. Way caddahay marka dilkan inuu yahay dil oo qof tuugihi uu ka dambeeyay. Booliiska marka waxay sii baadheen gurigii, albaabada, daaqadaha, albaabka kore, albaabka barandada, ay albaab iyo meel walbo laga soo geli karaa la baadhay. Waxaa laga baadhayaa faro. Wax fara ah meela laguma arag, wax meeloo jaban ama albaab ama daaqad midna lama arag. Waxay yidhahdeen marka booliskii, qofka dilay aabbaha waxaa iska cad inuu albaabka soo garaacay. Yaa waayo odaygu markuu yidhi inuu codkiisa gartay oo isagu uu ka furay, ama haddii kale waxaa dhici karta qofku inuu furo watay. Labadaa shay, labadaas siyaabood unbuu guriga kusoo galay qofka tuugga, ama wuu soo garaacay waa laga furay, ama furo ayuu watay. Waayo qaababka ay tuugta guriga kusoo galaan oo dhan, guryaha dee ay dhacayaan, gurigan laguma soo gelin. Furayaasha guriga yaa haya? Maamada waxay tiri lixdeeda ubadka mid walba furu haystaa. Lixdii carruurta ahayd baa la baadhay marka farahooda iyo furayaasha ay haystaan. Qof kasta wuxuu keenay furihiisii. Qof walba oo lixdii ubadkaa ka mid a waxaa la baadhay farihiisa. Farihii baa laga baadhay marka bal inay yihiin farayaal horey booliisku ay u hayeen oo dad dembiya soo galay. Waxaa la arkay dad saliima oo weligood wax dembiya aan galin haba yaraatee inay yihiin. Lixdii caruurta ahayd marka, intii wiilasha ahayd xaasaskoodii baa la baadhay, gabdhihiina sidoo kale nimankoodii baa la baadhay. Markii gabdhaha nimankooda la baadhay, wiilashana xaasaskooda la baadhay, waxaa la ogaaday ninkan la yidhaahdo Suhayl ee gabadha Leyla qaba dadka khamriga caba, khamaarka ciyaara, dadka dhaqanka xun inuu yahay. Walow markaa uu lahaa waan toobad keenay oo khamri ma cabo oo khamaar ma ciyaar, waxaas uu dhahayay, laakiin booliisku markay qof walba la baadhay, waxaa la soo ogaaday Suhayl inuu isagu qof yara yara, yacni akhlaaqdiisu qof aanay toosnayn inuu yahay. Suhaylkii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi hameenkii uu dhacayay dilku xageed joogtay? Midda kale booliisku say u baadhayeen waxay ogaadeen Suhayl in lagu lahaa dayn. Qof taajira oo ganacsado ah oo dadka alaabaha soo saara ah ama alaabaha soo dejiya, alaab fara badan uu kasoo qaadan jiray, inuu ku yeeshay dayn. Odaygiiyo isagu inay isku buuqeen, inuu ku yidhi maxkamadan kaasoo dacweynaya. Maalinkii la dhahayay Suhayl maxkamadan kaasoo dacweynayaa, 2 beri kadib uba Suhayl lacagtii bixiyey. Suhayl markuu lacagta bixinayo waa maalinkuu sodogii dhintay, maalinkii ka xigtay ee ka dambeysayba. Waxaa la yidhi haye, gurigana markii odayga la dilay waa la dhacay, maxaa isku soo beegay baa la yidhi marka inuu Suhayl yahay qof khamri cabo, khamaar ciyaara, sodogiina la dilay, daynna lagu lahaa, dayntiina weliba la bixiyey dee maalinkii sodogii la dilay maalinkii ku xigtay? Su-aalahaas oo dhan baa la weydiiyey. Saldhigga booliska la keenay. Wuxuu yihi lacagta anigu waan haystay, odayga waxaan rabay inaan lacagta aan u yaro aruuriyo, lacag savingka iigu jirtay akoonkayga savingka oo aan rabin inaan ku bixiyo, deynta igu qasbay inaan ku bixiyo, waayo wuxuu igu yidhi waan kusoo dacweynayaa. Ana dacwadaas iyo maxkamadaas iyo sumcad darradaasaan ka cararaya. Amaa dilka sodogay miya? Dee shaqo kuma lihi buuri anigu, maxaa i ogeysiiyey? Gurigiisana ma tegin. Maxaa isku soo beegay? Dee ma garanayo yidhi, wax isku soo beegay dee malaha dee waa sudfa, waa wax uun dee arrin iska dhacday oo iska nasiiba, laakiin anigu gurigaana ma tegin, odaygaana shaqo kuma lihi. Lacagta ninku uu bixiyey maalinkii odayga la dilay maalinkii ku xigtay baa laga shakiyey marka, iyo dhaca guriga la dhacay. Sidoo kale markii la baadhay ninkii ahaa Suhayl, farihiisa waxba lagama helin. Wax farihiisa oo guriga laga helay haba yaraatee ma jirto. Wax farihiisa oo mar hore booliisku ay hayeen oo dembiye uu galay ahana ma jirto. Kaliya backgroundkiisa markay baadheen unbay ogaadeen inuu mar khamri cabi jiray iyo wax saas ah. Booliiska marka waxay ka shakiyeen Suhayl. Dadkii faamilka oo dhan markii mid mid loo wareystay, Suhayl baa laga shakiyey. Xataa maamada waa la wareystay, Suhayl baa laga shakiyey. Suhayl gurigiisaa la baadhay. Marka Suhayl gurigiisii markii la baadhay, lacag badan oo jaakad jeebkeed lagu riday oo jeebkii iyo jaakadaba laysla duuduubay oo armaajada ama kabadhka dharka lagu rito korkeeda saaran baa guriga laga soo helay. Lacagtani maxay ahayd baa layidhi marka.
Dee wuxuu yidhi, lacagta anaa iskale soo gurigu gurigaygii ma oo lacag meeshaan doono soo kama dhigan karo. Waxa la hadduu gurigu gurigaaga yahay, lacag meeshaa doonto waad dhigan kartaa, maad meel hagaagsan dhigatid, qaanadaha quful kale maad ku ridatid, qasnad maad ku ridatid, bangi maad dhigatid, dukaankaaga maad dhigatid. Sida tuugii lacagta armaajada korkeeda lagu qarinaya, jaakada jeebkeeda ku jirtee la duuduubaya. Maya, maya, fi shay baa la yidhi. Marka ninkan iyo waxaan uu qarqarinaya, deymaha uu bixinaya, waxbaa ka qaldan. Gurigii baa si fiican loo baadhay. Gurigii waxaa laga soo saaray marka shaati wax yaroo dhiiga uu ku halaysan yahay iyo sidoo kale surwaal guban oo meelo ka guguban. Dhiiggii baa la baadhay, dhiiggii duquu noqdayba waa Leyla aabaheed, gabadhii Leyla ahayd. Qaracan iyo qaadan waayo, qalbi dilaac baa ku dhacay. Dee aabaha ha dhinto oo dhimashadii aabaha adoo ka murugaysan haddana ninkaagii ha dilo, wallaahi waa masiibay, imtixaan adduun Ilaahay nama tusee. Ninkii markii la arkay surwaalkiisii oo guban, shaatigiisina laga helay dhiig, dhiiggan marka oo laga helayo shaatiga waa dhiig shaatiga ku daatay. Markuu ku daatay kadib buu arkay, biyuhu ku dhaqay, wuu dhaqay, wuu dhaqay, wax yaroo buqac buqaca, yacni barbar baa marada ku taalay. Barbartii markii la baadhay ee loo dhiibay dadkii waxaan ku shaqa lahaa, waxay caddeeyeen inuu waxaan dhiig biniaadan yahay. Dhiiggii biniaadanka markii lasii baadhay, dhiiggii duquu noqday. Waa lasoo qabtay ninkii Suhayl ahaa. Waxaa la yidhi, haye, way kugu caddahay hadda sheekadu, lacagta meesha saaran eed qarinaysay, deynta aad bixisay, waa laba daliil soomaa. Daliilka ugu weynee afraad, saddexaad, shaatigaaga waxaa laga helay dhiig, dhiiguna waa dhiiggii duqa. Daliilka afraad, surwaalkaagu wuu guban yahay, duqa markaad dishay baad gubtid, markaad duqa gubaysay buu surwaalkaaguna gubtay. Wuxuu yidhi, haa, waa run. Maxaad u dishay sodoga? Waxaan u dilay daymaa la igu lahaayo, lacagaan u baahnaayo. Markaan dilayay aan gurigiisa aadayay, inaan dila ma rabin, niyadayduna xumaan kuma jirin. Gurigaan tegay. Midda kale, saacadduu odaygu dhintay waxaa la qiyaasay oo dhakhtarku uu sheegay oo la caddeeyey baan leeyahay inuu dhintay 10kii, 4tii subaxnimo iyo badh, 4tii subaxnimo iyo 45, inta u dhaxaysa 4tii iyo badhkiyo 5ta, waqtigaas ayuu dhintay baa layidhi odaygani. Wuxuu ihi marka gurigaan tegay, ma 4tii habeennimo iyo barhkii baad guriga sodogaa tagtay? Haa. Maxaad u tegaysay? Waxaan u tegay inaan lacag dayna soo weydiisto, lacag baa laygu lahaa, nin baa maxkamadda iga soo dacweyn rabay. Fiidkii waan casheeyey, waan seexday, dayntaa la igu leeyahay darteed baan la seexan waayey. Waan iska gadiyey, waan iska gadiyey, waan fikiray, asxaabteydaan aaday, lacag daynaan weydiistay, waan ka soo waayey, waan iskaga imid. Xilli dambe waxaa igu soo dhacay sodogay. Guriga sodogay baan tegay, albaabkaan garaacay. Yaa waayuu yiri. Waxaan idhi, aaba iga fur, waa wiilkaad sodoga u ahayd Suhayli. Albaabkiibuu iga furay, gurigaan galay. Waxaan idhi, lacag daynay sii. Wuxuu igu yidhi, lacag dayna kuma siinaya, maxaa saacadan ku wadaa? Maxay tahay lacagta dayntaad xilligan i weydiisanaysid? Gurigayga iga baxo. Odayga si aanaba ka filayn buu iila dhaqmo, uu igu xanaaqay. Kadibna markaasaan aniguna ku xanaaqo, intaan saa u qabtay baan derbiga madaxa ugu garaacay. Markaan derbiga madaxa ugu garaacay, dhiig baa madaxiisa ka yimid, dhulkuu ku dhacay, wuu suuxay. Inaan ka tagaan rabay, haddana waxaan is iri, way kuu dhammaatay, wuu ku sheegi inaad dishay hadduu dhintay, hadduu suuxsan yahayna dee markuu suuxdinta kasoo baxuu ku sheegay. Waan fikiray, waan warwaray, waxaan go'aansaday inaan dilo. Ceejaan dhuunta ku dhegay, saan uhay nafta markay ka baxday na waxaan ku duuduubay buu yidhi buste, kadibna waan gubay guriga darbiyadiisa iyo albaabkii eeriyada duq uu yaalayna wuu gubay. In yar markuu ololayay marka dabkii wax yar intuuna gurigoo dhan qabsanin, isla markiiba haddana wuxuu yidhi, waan damiyey, waan gubay, waan damiyey, meeshina waan iskaga soo tegay. Lacagtii aan guriga kasoo dhacay iyo dahabkii maamadii wixiina, waxna dayn baan iskaga bixiyey, waxna waa intaas aan meesha ku qarsaday, waxna meel kalaan dhigtay. Masaasaa haye, waa la xidhay ninkii. Sadmada iyo yaabkuba halkan uu ka bilaabanaya marka qisada ku jira. Ninkii wax walba wuu qirtay, wax walba wuu caddeeyey, soo maaha? Waa la xidhay. Waxaa bilaabanaysa marka maxkamadeyntiisii. Maxkamadda marka intaanan la tegin waa inuu qofku sii yar xidhnaado dee, soo maaha? Muddo dhowr beriya maxkamad, dhowr beri buu xidhnaa. Dacwadii baa furantay, ninkii baa maxkamaddii la geeyey. Ninkii Suhayl ahaa markii maxkamaddii sidaa loo geeyey, oohin hadda saas marka maxkamadda iridkeed markii looga geliyay buuba jilbaha dhulka saarayba, oohin. Alla qaadiyo, qaadigii oo wuxuu la hadlaya marka maxkamadda joogo, i badbaadi, waxaan ahay madluum, waa la i dulmiyayaa, waxaan ahay qof dulman, alla cadaalad baan rabaa, waa la i dulmiyey, waa la i garaacay, dembi baadhayaashana i garaacay, booliis baa i dilay. Waxaa la yidhi, waxaanaad qiratay, ilaan qofka waa la qorayaa hadalkiisa, muxuu yahay meesha kugu yaala inaad sodogaa dishay, madaxa darbiga ugu garaacday? Midda kale, dhakhaatiirta hadalkoodii, isaga hadalkiisa, qirashadiisu way iswaafaqeen 100%. Waxaas wuxuu yidhi, waxba kama jiro, waxba kama jiro waxaas. Ani booliiskana i garaacay, i garaacay, garaac dartii baan wax walba u sheegay. Oo adigu sodogaa maa dilin? Ma dilin. Yaa dilay? Ma ogi. Lacagta xageed ka keentay? Sodohdii baan ka amaahday. Sodohdii baa la yidhi, haye, lacagta meedaa amaahiyey wiilkan aad sodogoota? Waxay tiri, abadan, lagama yaabana, ma amaahinin.
Waxaa la yidhi, haye, maad wax walba qiratid? May, wuxuu yidhi, anigu waxba ma qiranayo, waan dulmanahay, cadaalad baan u baahnahay. Waxaanaad qiranaysay muxuu ahaa? Waa la idilay buu yidhi. Ani maxaad u qiranaysood u lahayd marka odayga sodogay derbigan madaxa ugu dhuftay, dhuunta qabtay, maxaad u dhahaysay? Warkaas dhakhaatiirtu warkay soo saareen buu ahaa, waan maqlay, waan maqlay. Kadib ana sheekaan aliftay. Inaad sheeka alifata maxaa kugu kalifay? Jugtiyo dilka dee booliiskana ay cadaabay. Wuxuu taagan yahay marka anigu booliiskan way i cadaabeen, way i ciqaabeen, wax walba waxaan isiri iska qiro ilaa inta maxkamadda aad ka tegaysa, si aad maxkamadda laguu geeyo. Maxkamaddii marka cadaalad baan rabaa, anigu waan dulmanay, waxba ma dilin. Ninkii waxaa lagu celiyey marka haddana xabsigii. Dacwaddu marka mudday soconaysaa dee waa lagu soo celcelinaya, qofka kolba ballan baa loo qabanaya. Intii laga labada jalso ama labada dawre ee maxkamadda la keenayo, yani labada jeer intii u dhaxaysay, xabsiguu ku jiray, wuu xidhnaa. Sidoo kale waxaa xabsiga ku jira ninkii Leyle saaxiibadeed qabay ee ahaa Haykal, oo isna intay maxkamadiisii cabaar socotay xabsi daa'in lagu xukumay, laakiin xabsi daa'inkiisu weli aan la dhammaystirin, racfaan intuu qaatay doonaya haddana looyaro kaliya wax inuu qabsado, oo isaguna taagan waxba ma dilin, waa lay dulmiyaya, ani gabadha ma dilin buu isna taagan yahay. Mar labaadkii maxkamaddii markii la keenay, oo halkaa sheekadu marayso oo muuqaalka like fara badan aad saarteen, maxkamaddii markii la yimid maalinkii labaad, sidoo kale waxaa yimiday maxkamaddii qof leh waxaan ahay makhraati, oo waxaan makhraati ka ahay ninkan la yidhaahdo Suhayl dilka sodogii inuu isagu geystay. Sidoo kale sodogii kaliya maahe, ayeydiina inuu isagu dilay. Waa ayeydii sii dhimatay Leyle markuu aroosanayay. Wuxuu yidhi, isku qol baan ku xidhannahay, hameenkii waan is ag seexanaa buu yidhi. Habeen kasta wuxuu yidhi wuu qarwaa, waan dilay, waan dilay, waan dilay, derbigaan madaxa ugu garaacay, kadib waan ceejiyey, kadib waan gubay, lacagtii guriga taalay oo dhan baan ka dhacay. Alla waan ka xumahay inaan dilo, ayay ha idilin bay ilahayd, ayay ha idilin bay ilahayd, ayuu yidhahdaa buuri hameen walba. Marka wuxuu yidhi odaygan uu dilay iyo waxaan isagoo ku qarweya ma maqlin, laakiin ayeydii inuu dilay sidaasaan maqlay buu yidhi anigu, oo aan anigu anaaba dhegahayga ka maqlayba. Waan toosiyey, laba hameen baan maqlay buu isagoo waxaa ku qarway. Waan toosiyey, markaan toosiyey waxaan ku yidhi, maxaad ayadaa u dishay? Wuu idafray. Wuxuu yidhi, ma aniga goormaan idhi waxaas? Waxaan dhahay marka waad hurday. Ninku marka wuxuu yidhi meesha ila maxaabiista taleefon iyo waxaa looma ogolay, haddaan taleefon hayn lahaa ama kaamero, isagoo waxaa ku qarwayaan duubi lahaa, laakiin waxaan makhraati ka ahay buuran ka makhraati kacaya ninkan inuu ayeydii dilay, oo weliba intuu gurigeeda ugu tegay iyadoo ayeeyahay dilin dhahaysa uu derbiga madaxa ugu garaacay, uu ceejiyey, uu naqaska ku dhejiyey, ugu dambeynna uu gubay iyadii gurigiiba, lacagtii guriga taallay oo dhan uu qaatay, kadibna gurigii maamadii buu gubay. Isagaana ka maqlay buuri afkiisa. Haye Suhayl, waxaa la ayadaana soo adigu maa dilin? May, wuxuu yidhi, anigu ma dilin. Ninkii ahaa marka Haykal, looyarkii u doodayey, baa halkaa jaanis ka helay. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Suhayl wuxuu yaqaanay, wuu si fiican u yaqaanay Leyla saaxiibadeed. Leyla saaxiibadeed iyo ninkeedu inay isku dhacsan yihiin, ninkeeduna weliba uu maqan yahay oo uu safar ku maqan yahayna wuu ogaa. Guriga Leyluu tegay, madaxuu derbiga ugu garaacay, sidaasayna u dhimatay Leyla. Madaxa derbiga loogu garaacay, waa la ceejiyey, kadibna waa la gubay, sidaasay u dhimatay. Weliba gurigeediina waa la baadhay, wixii hanti taallay oo dhan shilin ma oolin. Looyarkii marka wuxuu yidhi sida ay u dhimatay Suhayl ayeydii iyo sida uu dhintay Suhayl sodogii iyo sida ay u dhimatay Leyla saaxiibadeed waa saddex siyaabood oo isku mid ah. Ninkanaa dilay buu yidhi marka gabadhii ahayd Leyla, Haykal waxba ma dilin. Ninkii Suhayl ahaabaa kuu soo hadhay, wax walba wuu dafirsan yahay, laa ayeydii walaa sodogii walaa Leyla saaxiibadeed, hal qofba maba qiranayaba. Hal qof inuu qirto wuu diiday, wuxuu yidhi anigu waxba ma dilin. Marka ayeydii isagoo ku qarwayaa la maqlay, Leyla waa loo malaynayaa, laakiin sodogii cadaymo iyo daliilaa lagu hayaa. Waxaa la yidhi haddaada dilin sodoga, ilaan qofka dambiilihi hadduu ugu talagalay inuu wax dafiro wuu dafiri karaa, ma ogtahay? Midda kale qofku markuu maxkamadda taagan yahay cidna ma dilayso, cidna ma garaacayso dee. Hadduu doonana wuu qiran dembiga, hadduu doonana wuu diidi. Maxkamaddu marka maxay ku shaqaynaysaa hadduu qofku waxba qiran waayo? Cadaymahay ku shaqaynaysaa, wax ku xukumaysaa. Waxaa lagu yidhi shaatigaaga lacagta xageed ka keentay? Sodohday baa i amaahisay. Shaatigaaga maxaa dhiigga u yeelay? Wuxuu yidhi booliiska baa intay dhiig sodogay kasoo qaadeen, waa markuu dhintay kadib yaa bay shaatigayga ku shubeen. Maslaxada ugu jirta boolisku inay sodogaa dembigiisa ku kor saaraan maxay tahay? Wuxuu yidhi ma garanayo dee, waxay rabeen inay kiiska si dhaqsaa usoo gabagabeeyaan. Surwaalkaaga maxaa gubay? Wuxuu yidhi anoo sigaar cabaya oo fikiraya baan sigaarkii, wuxuu yidhi, u malaynayay inaan dhulka ku tuuray, dhabtaydaan ku tuuray, sidaasuu ku gubtay.
Oo markaasuu meeshii uu igaga dhacay sigaarku intuu gubku dabku ka bilowday buu ilaa lugta hoos markuu tegay, markaa unbaaban ku baraarugay. Oo sodogaa maa dilin? Maya. Aydaana may. Leyla saaxiibadeedna maya. Cadaymihii la hayay iyo dadka la dilay sida ay u dhinteen oo si isku mid ahayd, wixii markii la isu wada geeyey, ninkii Suhayla waxaa la yidhi dambiile weeyaan, saddexda qofna isagaa dilay. Maxaa lagu xukumay marka? Icdaam, dee dil. Laakiin waddanka Tunis 1991-dii baa qaanuunkooda laga saaray dilka. Dil qofkii lagu xukumo marka waxa uu galayaa xabsi daa'in ay mustaxiil tahay inuu kasoo baxo, xabsi daa'in runrun ah. Wadamada qaar sida Turkiga oo kale xabsi daa'inkooda waa 25 sano, laakiin iyagu dil kuma jira qaanuunkooda. Laakiin qofka haddii dil lagu xukumo, Jabuutina waa saas oo kale aan u malaynaya, kuley asxaabta reer Jabuuti baa inaga soo jaahil saari doontee, qofka haddii dil lagu xukumo xabsi daa'in runrun wuxuu galayaa dee inta cimrigiisa ka dhimana. Ninkii Suhayl ahaa inuu wax qirto wuu diiday. Sida uu sodogii u dilay bas wuu qirtay. Maamada siduu u dilay iyo Leyla siduu u dilayna waa si isku mida, waa sida duqa uu u dilay. Duqa markii hore wuu qirtay, markii dambena hadalkiisa oo dhan wuu bedelay. Laakiin hadalkiisa uu bedelay dee cidna uma joojinin, saddexdii dambiba korkaa laga saaray. Ninkii Hayka lahaa ee Leyla saaxiibadeed qabay baraa'adiisa isagana banaanka usoo baxday. Waxaa la yidhi waxaa tahay beri, banaanku usoo baxay. Markii hore ninkaas xabsi daa'im baa lagu xukumay, laakiin wuxuu lahaa kuma qanacsani, racfaan baan qaadanay. Racfaan kasta hadduu qaadan lahaa xabsi daa'imka unbuu isaguna ku xukunaan lahaa, laakiin Ilaahay baa kashifay ninkii ahaa Suhayl. Cajaa'ib, wallaahi bilaahi waa cajiib. Marmarka qaar kiisas oo waxaa jira markay dhacaan oo qofka dambiilaha markay booliisku eegaan ay iyagu caqligooda ku aliftaan bal qofka waxaan waxa ku kalifay oo kale. Ninkan ahaa Suhayl maxkamadda marka la keeno aad u ooyayay oo qaadiga barya. Mar walboo la keeno aad buu u ooyayaa, qaadiguna baryayaa. Sida waxaa loo malaynayaa dee qof daacada marka la arko, cadaalad baan u baahnahay, cadaalad ma haysto, waa la idulmiyey, qaadiyo waan ku baryaya, wuu gurguuranayaa. Qaadiga wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa ninkan inuuba xanuunsan yahay, nafsiyan u xanuunsan yahay, oo dadkii uu dilayba uuna war u haynin. Waa la qaaday, dhakhaatiir nafsiya loo geeyay, saddex digtoor baa saddex taqriir bay soo saareen inuu caafimaad qabo, jiniga ka fayow yahay, waxba ma qabaa la yidhi, wax walba uu sameeyeyna wuu ogyahay. Booliisku marka waxay yidhaahdeen markaasoo kale qofka bal waxaan ku kalifay bay waxay ka sameeyaan falanqayn iyaga, yacni ra'yigooda waxay kusoo koobeen marka waxaan oo dhan wuxuu u sameynayay maadaama xaaskiisa aad u jeclaa Leyla, Leyla si uu u raaligeliyo, Leyla si uu u guursadoona aroosku dib ugu dhicin buu ayadii dilay, lacagtii guriga taaloo dhan wuu kasoo xaday. Leyla si uu u raaligeliyo inuu uga tegin, ilaan waan kaa tegayaaba ku tiri markay xaamilada ahayde, wuxuu dilay saaxiibadeed. Markuu soo ogaaday kadib inuu saaxiibadeed ninkeedii maqan yahay oo isku dhacsan yihiin, gabadhii buu dilay, wuu gubay, hantidii guriga taalina wuu soo dhacay. Leyla siduu u raaligelinayo lacagtuu kasoo dhacay Leyla saaxiibadeed wuu ugu maaweelinayay. Markuu u maleeyay lacagtu inay kasii dhammaanaysa, hadda wuu shaqaystay ninka waxaasoo dhan samaynaya, haddana go-aan buu gaadhay, wuu fikiray, wuxuu is yidhi soddonka amaad kaga soo takhalustood lacagtiisa soo qaadat. Hadduuna kashifmi lahayna marba qof unbuu dili lahaa. Marka qof walba oo uu u tegay waa qof uu yaqaano, albaabku garaacayaa, waa laga furayaa. Marka laga furo guriga gudaha u galu qofka dilayaa, qofkii iyo albaabkii iyo meeshii uu taabtay oo dhanna wuuba gubayaa si farihiisu ayna uga soo bixin. Cajiib, walaahi waa cajiib. Sidaas ra'yigaas inuu Leyla jeclaa, Leyla si uu u raaligeliyo dadkaasoo dhan uu u diliyo, lacag walba uu u siiyo, waa ra'yiga booliiska. Adiga ra'yigaagu marka muxuu yahay, daawade? Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like fara badan aad saarteen kadib videogaa la share gareeyaa, asxaabtaa lala wadaagaa, hal, labo, saddex, afar, intii dee marka aad ka gaadhay karaankaaga. Adiga keligaa muuqaalka ha isku koobin, commentigaaga khafiifka latiifka quruxda badana noo soo qor. Wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb, ha nagala bakhaylin insha Allah. Haddaad nala soo bilaabateen ood halka nala soo gaadheen, samirkiina jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillaah, maca asalaama.